Bismillahi raxmaan raxiim. Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. In dhawaalada waxaa socda dabahabeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa maray taliyaha ciidanka oo loogu kuurgelayey sida ciidanka shaqadooda ay u wataan, anshaxa, akhlaaqiyaadka iyo fulinta howlaha loo qabanayo ummadda. Kormeer taliyuhu uu sameynayey waxaa ka soo baxay amaro joogto ah sida ciidanku ay ku qabsan lahaayeen shaqooyinka loo igmaday, isla markaana loo ilaalin lahaa habdhaqanka ciidanka, maalan ciidanka kontaroolada taagan sida dadka ay ula dhaqmaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska labadiisa heer, booliiska dowlad goboleedyada iyo ciidanka booliiska dowladda federaalka ah, iyo shacabka Soomaaliyeed oo mar walbana la garab taagan inay nala qabtaan nagalana shaqeeyaan amniga. Intii lagu jira bishii Ramadaan iyo weliba coronaviruska intii uu jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabkuba waxay muujiyeen dhabar adayg iyo bisayl dhanka ammaanka ah oo wax looga qabanayay amniga. Waxaa jirtay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya bar control oo ka mid ah baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fal laaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka. Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed, dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay. Haddana way xiran yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas. Dhacdadii maanta dhacday waxay ahayd dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maantay waxay ku tala galeen in ay baabuur ugu xiraan muwaadin Soomaaliyeed miino walxaha qarxa ah soona ex control. Ciidanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isticmaalaya tabahooda ka hortagga dembiyada ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabihii isticmaalayey in uu miinada ugu xiro qofka muwaadinka ah, waana laga hortegey isagii, miinadiina gacanta lagu dhigay. Miinadii oo ciidanku ay fashiliyeen oo qaraxday ayaa dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii. Haddana waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada magaalada, wuxuuna gacanta ugu jiraa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas si la eg, dhagarqabo kale ayaa maanta banaanbaxyada intii ay ka socdeen banaanbaxyo nabadeed magaalada ayaa dhagarqabo kale wuxuu ku talagalay in uu isku qarxiyo dadkaas muwaadiniinta shacabka banaanbaxa nabadeed dhiganayey, wuxuuna la yimid qarax nooca loo isticmaalo jaakeetka. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay jaakadii qaraxahaa iyo dhagarqabihiiba. Hay'adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa baaris arrintaa la xiriirta. Isagana wixii ku soo kordha dib ayaan saxaafadda uga soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa halkaan in uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo goor kasta garab taagan ciidamada ammaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo la'aantood guulaha ammaan ee la gaaray bishii Ramadaan si amniga loo sugay iyo inta soo socotaba aynan gaari lahayn shacabka la'aantiis. Mar walba shacabka waana garab taagan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf badan naga mudan.